Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb heshiis ku aadan ka wada shaqaynta nabadda iyo ka hortegidda colaadaha deegaanada Galmudug kula saxiixatay hay-adda Maandeeq Mental Health, oo sida goobta laga sheegay ay wasaaradda ka wada shaqayn doonaan dhammaanba deegaanada Galmudug. Labada dhinac ayay heshiiskan u kala saxiixeen guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, Rawdo Cabdulaahi Colaad, oo ah madaxa hay-addan kuna xeel dheer daryeelka dhimirka iyo nabadeynta, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel. Madasha lagu soo bandhigayay heshiiskan waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha gobolka Galguduud, wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, xildhibaano iyo agaasimaha madaxtooyada Galmudug, Cusmaan Macalin. Guddoomiye Rowda oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in baahi weyn loo qabo nabadeynta iyo ka hortegidda colaadaha, sidoo kalena aan la ilaawi karin dhibaatooyinka maskaxeed iyo kuwa qalbiyan soo gaara dadka.
Waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno nabadeyn. Mandate-ka wasaaradda arrimaha gudaha ee haysato waxaa ka mid ah dib u heshiisiin, nabadeynta deegaanka. Nabadeyntii marka haddii aanan ka fakerinin war qalbiyada aan nabadeynayno seen ugu dari karnaa iyadana in muxuu ahaa la fahansiiyo dadkan dhibaatadan muddada dheer. Galmudug markaa soo xasuusatid, colaad fogaatayaa soo xasuusataa. See ugu dari karnaa in arintan laga hadlo, la ogaado ilmaheena keliya ma ahane ilmaha caloosha ku jira see u saameynayso? Ma isleedihiin qof dagaal goobjoog u ahaa calooshiisi cunuga ku jiray arrintaas way saameynaya? Ma isleedihiin? Waa ku faraxsana inay dadka qaar fahansan yihiin oo isleeyihiin. Haddaba insha Allahu tacaala waxyaabaha aan rabno inaan Galmudug kala shaqeyno, annaga ma nihin NGO, hay-ad ma aha. Maandeeq Mental Health waa quburo, takhasuskeenana waa nabadeynta qeybta kala xiriirto maskaxiyan see loo bedelaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa sheegay in heshiiskan wada shaqayn la saxiixay xilli loo baahnaa oo la xoreynayo deegaanada Galmudug, isagoo sheegay inay aada muhiim u tahay dardargelinta nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug.
Galmudugba waxay hadda diyaar u tahay sidii meelaha qaarkood Shabaab gacanta ay ku hayaan loo xoreyn lahaa. Waadna ogtihiin meelaha waxaa ka dhalan kara haddii tallaabooyinkaa la qaado. Waxaa ka dhalan kara dagaalka laftiisu, barakaca baa ka imaan kara, wax qax xoog leh baa ka imaan kara, dad badan oo dhaawac aha ka dhalan kara. Waxaa ka imaan kara qabaa'ilka meesha deganaa laftooda, sida hadda xildhibaanku sheegayay, in iyaga laftooda conflict ama clan, inter clan fighting ama conflict inuu meesha ka bilaabmo oo qabaa'ilka dhexdoodii xataa dagaal ka bilowdo. Arrimahaasoo dhan marka loo eego, waxaan qabaa Maandeeq muhiim bay u tahay, muhiim jiddan bay u tahay maanta inay Galmudug khubaro aqoontaas leh oo ka qayb qaadanaya dhinacii traumada ama muxuu ahaa dhibaatada ka soo gaarta colaadaha iyo barakaca iyo qaxa shacbiga ka soo gaarta, iyo middan kale ama physicalka ah ama morally ah, oo dadku ama meelahoodii ka barakacayaan ama muxuu ahaa ku hanti beelahayaan ama meel dheer ay gaarahayaan oo muxuu ahaa ay tagayaan intaba, iyo sidii dadkaas looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa colaadaha oo ka dhex abuurmay. Marka waxaan is leeyahay, waxaan jecel lahay annaguna inaan si xoog loola shaqeyno. Waxaan runtiina annagu aan casumaynaa cid kasta oo aqoon u leh sidii colaadaha kan loo joojin lahaa.
Cabdulahi Warsamaroble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.